Sidee dal loo hoggaamiyaa? Sidee loogu sameeyaa hiraal iyo himilooyin ay higsanayaan? Sidee loogu abuuraa dhuux iyo dhaxal ay wadaagaan? Sideese maalkooda iyo maskaxdooda loo mideeyaa? Sidee kor loogu qaadaa wacyiga bulshada iyo habfekerkooda? Sideese loogu jiheeyaa tubta toosan iyo tartanka wax curinta iyo wax soo saarka? Qiimo intee la-eg ayay bulsho kasta ugu fadhidaa midnimadu? Barnaamijkan gaarka ah ayaan ka heli doonaa jawaabaha su'aalahaas, innagoo ka soo xigan doona qof u qalma. Barnaamijkan ayaan ku soo koobay nuxurka waraysiyo badan oo laga qaaday hogaamiyaha aragtida dheer, hormuudkii horumarka u horseeday Maleysiya, hogaamiyaha siyaasadeed ee dunida ugu da'da weyn, Mahatiir Maxamed. Waa aragtiyo iyo xog faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed in wax un ay ka kororsadaan. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey ayaa ahayd sidan: Maleysiya waa waddan ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan. Haddana Maleysiya waxa ay ka kortay jirooyin aafeeyey mujtamacyo badan oo isirnacaybku ka mid yahay. Waa maxay sirtu? Mahatiir Maxamed waxa uu ku jawaabay sidan: Sirtu waa himilo iyo hiraal qaran iyo hoggaankii ummadda ku hagi lahaa. Hiraalkaas iyo himilooyinkaas waxay ka soo bilowdeen 70-aadkii. Waa hiraal ummadeed. Waxaa hiraal noo ahaa xilliga ilaa iyo haatan, welina noo ah bidhaan aan iftiinkeeda higsanayno. Waa hiraal qof kasta oo hoggaanka qabta la rabo in meeshii uu ugu yimid meel ka sii fiican gaadhsiiyo. Ujeeddooyinka hiraalkaas ayaa arrinta aad i weydiisay ka mid ahayd. Ujeeddooyinka hiraalkaas waxaa ka mid ah in Maleysiya horumarto waddan ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan iska fogaynay Maleysiya oo dadka qaarkiis nolol wanaagsan haystaan, halka qaarkoodna aysan nololba haysan. Waxaa yoolkeennu yahay horumar isu dheelitiran, waana sida ilaa iyo hadda ay wax ku socdaan. Waxaan shacabka u soo bandhignay howlqabad halkudhiggeedu yahay "Wax kasta waxaan ka horumarinaynaa shacabka." Taas ayaana maanta hagta dhammaan siyaasadaha dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay. In ummad la tilmaamo, la jiheeyo, la dhaqaajiyo, lana beddelo hawl fudud ma aha. Waa arrin ah in aanan qofna ka tegin. Waa in qof kastaa gaaro himilooyinkiisa qofeed. Waa in qoys kastaa gaaro himilooyinkooda qoys. Waa in tuulo walbaa gaarto himiladeeda. Waa in deegaan walba gaaro himilooyinkiisa. Waa in waddanka oo dhammi gaaro himilooyinkiisa. Si hiraalkaas loo gaaro, waa in qof walba, qoys walba, deegaan kasta, hay'ad walba iyo shirkad walba ay dareento inay qayb ka tahay qorshahaas. Waxaa naga badbaadiyey jirooyinkaas ummado badan indhatiray waa dareenkaas ka mid ahaansho iyo wax kulahaansho dal, khayraadkiisa iyo horumarkiisa. Waxaan leenahay qorshayaal fog iyo kuwo dhowba, hadba ciddii xilka qabataana ay halkeedii ka sii wadayso. Mana aha arrin ay saamayn karto isbeddellada siyaasadda. Tusaale, waxay dowladdii hore bilowday barnaamij lagu kaabayey xirfadda shaqaalaha iyo sharikaadka. Waxaa sidoo kale la bilaabay barnaamij lagu kobcinayey sharikaadka. Waxaa la bilaabay barnaamij dadka danyarta ah loogu dhisayo guryo ay awoodaan. Ujeeddadu waa horumar dhaqaale oo guri kasta laga dareemo, qof kastaana dareemo. Arrimaha aan rabno in la xusuustana waa kuwaas. Waa in qof kasta, guri kasta iyo deegaan kasta dareemo in aan noloshooda wax ku soo kordhinnay. Su-aasha kale ee ra'iisul wasaaraha Maleysiya la weydiiyey waxay ahayd sidan: Waxaa idinka hor yimaada caqabado badan. Caqabadahaas waxa ay noqon karaan kuwo dhaqaale, kuwo diimeed, kuwo dhaqan iyo kuwo qowmiyadeed. Haddaba sidee caqabadahaas u maarayseen? Waxa uu ku jawaabay sidan: Caqabadaha noogu darani waa sidii aan dhinacna qayb uga noqon lahayn isfurfurnaanta caalamka, dhinacna u dammaanad qaadi lahayn baahiyaha nololeed, dhaqan, caqiido ee mujtamaceenna. Caqabadahaas waxaa ka mid ah sidaan dhinacna u soo jiidan lahayn shirikaadka caalamiga ah, dhinacna u ilaalin lahayn sharikaadkeenna. Si aan caqabadahaas isugu dheeli tirno, waxaan samaynay wax kasta oo aan karray. Wax walba waxaan ka hormarinnay shacabka. Tusaale ahaan, xukuumad kasta oo timaadda waxa ay soo dhowaysaa ganacsiga xorta ah, laakiin ganacsiga aan u faa'iidaynayn shacabkeenna soo dhowayn mayno marnaba. Waxaannu dhiirigelinaynaa ganacsiga xorta ah, laakiin marnaba dayici mayno sharikaadkeenna. Siyaasad kasta oo xukuumaddu qabanayso waxa lagu hagaa fikirkaas. Wax kastana waxaan ka hormarinaa shacabka. Su-aasha kale Ee la weydiiyey waxay tahay: idinkoo ah dad kala diima ah, kala isir ah, haddana waad wada nooshihiin, hal dal ayaad tihiin, horumarna waad samayseen, iyadoo dunida Muslimka maanta qaarkeed ay ka jiraan waddammo isir ahaan iyo diin wadaaga, haddana doonaya inay kala go'aan, qaarnaba ay horay u kala go'een. Mahaatiir Maxamed oo arrintaas ka jawaabaya waxa uu yidhi: guushaas waxaa noo horseeday oo udubdhaxaad u ah waa midnimada, waa midnimadayada. Midnimadu waa shay qaali ah oo cidna aysan loodin karin. Waxaan ka tagnay oo ka xorownay caadifad raqiisa. Waxaan maanka gelinnay inaan dunida annagoo mid ah wax wanaagsan uga muuqanno intii aan gobollo iyo isirro u kala qaybsami lahayn annagoo tabar daran oo aan waxba ku oolayn. Dhammaan caqabadaha aan ku kala tegi karro waxaan u keennaa kumanaan sababood oo aan ku sii wada joogi karro annagoo midaysan oo isu turayna. Dowladaha aad sheegtay inay kala go'ayaanna waxaanay weli garwaaqsan oo aanay dhadhamin qiimaha midnimadu ay leedahay iyo dhibaatada laga dhaxlo kala tagga. Maanta dunida fakaraysaa ma kala go'do ee isbahaysiyo ayay sii samaystaan. Tusaale, Maraykanku waa dal awood badan oo isku filan. Maxaa ku kallifaya inuu xubin muhima uu ka ahaado xulafada NATO oo weliba dhaqaalo badan ku bixiyo? Halkaas ayaad ka dareemi kartaa qiimaha midnimada. Dowladihii waaweynaa ee dunidu maanta waxay dareemeen in maslaxaddoodu ku jirin keligood in ay meel taagnaadaan oo aanay awood yeelan karin haddaanay isbahaysi samaysan. Marka xaggee bay joogtaa hal waddan oo keligii sii kala go'aya? Tusaale kale oo ku tusaya dhibaatada kala tegidda, Suudaantii weynayd way kala go'day, waa la kala gooyey iyadoo la xallin karayey waxa ay kala tabanayeen, laakiin dowlado dana gaara leh ayaa aad ugu riixayay inay kala go'aan. Haye, South Sudan way go'day, waxay noqotay waddan madax bannaan. Maxay maanta haysaa? Maxay maanta dunida ay ka tahay? Waa waxba. Wadammadii danaha ka lahaana way uga baxeen, waxba ma tarin. Dowladdii South Sudan xitaa waxay awoodi la'dahay kharashkii ay dowladdu ku shaqayn lahayd inay maarayso. Iyagii ayaa laba kooxood u sii kala baxay. Noloshii bulshadu way ka sii xumaatay markay Suudaanta weyn ka mid ahaayeen. Hay-adihii dowladda dhinaca Suudaanta kale ayay raaceen iyo dhammaan khibradihii oo dhan. Waxaan ka xumahay, South Sudan maanta irbad xataa ma soo saaran karto, wayna ka go'day meeshii ay wax ku noqon lahayd. Waa dhibaatooyinka kala tegidda aan fikirka ku dhisnayn. Cid kastoo maanka ku haysa kala tegid ama u dagaalamaysa, waxaan leeyahay: isdejiya, si fiican u fakera, ka wada hadla wax kastoo aad iska tabanaysaan. Waxaan ku kalsoonahay haddaad si qoto dheer u fakertaan inaad isku garaabaysaan haddaan cid kale idinku dhex jirin. Sharafta iyo karaamada iyo awooddu waxay ku jirtaa midnimada. Su-aasha kale ee la weydiiyey Mahaatiir Maxamed ayaa ahayd sidan: dhaqamada dalka Maleysiya ka jira iyo weliba hooyadii ku soo barbaarisay adiga ka Mahaatiir ahaan saamayn ma ku leedahay guulahaaga hogaamineed inay Maleysiya waddamada adduunka ugu horumarsan aad ka dhigto oo aad saameyn weyn ku yeelato? Maleysiya xilligaas way dib dhacsanayd. Arrintani waxay dib ugu laabanaysaa 80 sano ama 90 sano ka hor. Xilligaas waxaan soo gaaray oo lay barbaariyey. Markaa waxay ahayd duni hooyada shaqadeedu ugu weyni, muhiimadda ugu weynna siisa ay tahay inay ninkeeda jikada u gasho oo ay cunno fiican u kariso oo korisa, barbaarisa, tarbiyaysa carruurteeda. Arrimahaas oo dhan ayaa waajib ka saarnaa hooyada xilligaas. Arrimahaas oo dhan ayaa waajib ka saarnaa hooyada. Sidaas darteed hooyada ayaa waajib ka saarnaa inay carruurteeda kala barto xumaanta iyo wanaagga. Hooyada ayaa ahayd cidda carruurtu ay ku dayanayso. Hooyaday ayaa i bartay waxa ay diinta Islaamku tahay iyo macnaheeduba. Taas ayaa guud ahaan aniga i saamaysay shakhsiyaddayda iyo qofnimadayda. Waxaan aaminsanahay dhismaha shakhsiyaddu ay udubdhexaad u tahay ama lagu qiyaasi karo guusha iyo fashilka qofka iyo ummadaha labadaba. Dabeecad ahaan dadka reer Maleysiya waa dad nabdeed, isma dagaalaan, waxay jecel yihiin inay nabad ku wada noolaadaan weligood. Sidaas darteed dowladdu waxay noqotay mid xasiloon. Markaas ayay dowladda u suuro gashay Inay horumar samayso.
فأمي علمتني ما دين الإسلام وماذا يعني، وهذا أثر على شخصيتي، وأنا أرى أن بناء الشخصية محوري في تحديد النجاح أو الفشل في حياة المجتمعات والأفراد.